28-ka bisha tobnaad oo ku beegan maalinta berito Arbaca ah, magaalada Hargeysa waxaa ka furmi doonaa shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere ee warbaahinta qaar ka mid a kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi waxa uu shaaciyey in shirkaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor, isagoona xubnaha golaha dhexe ee kusoo baxay liiskii kama dambaysta ee soo saareen ugu baaqay, islamarkaasina ogeysiiyey inay iska soo xaadirayaan xarunta dhexe ee xisbigaasi inta ka horeysa qabsoomidda shirkaasi si ay u qaataan kaadharka golaha dhexe xisbigaasi.
Fariin baan halkan ka dirayaa maanta, fariintaas oo ah ku saabsan shirka qabsoomi doona berrito oo bisha Oktoobar ay tahay 28, ka bilaabmaya hoteelka Mansoor ee ku yaalla Hargeysa. Waxaan u sheegayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxayna soo galay sidii fariintii horeba idinku soo gaadhay inaynu shirkii qabanno golihii dhexe ee ka soo baxay shirweynihii afraad ee xisbiga ee aynu qabannay bishii dhaweyto, sharciguna ina farayo bil gudaheed inaynu ku qabanno shirkii golaha dhexe si howlahayna hor yaalla ay u ansixiyaan. Markaa waxaan farayaa oo aan codsiya oo ogeysiisa in waktiga la ilaaliyo. Galabta maantadan aynu joogno markay gaadho 12-ka wixii ka dambaysa kaadharhkii baa la bixinayaa, xarunta xusbiga ayaa lagu bixinayaa kaadharhkii golaha dhexe. Dadkii liiskaa ku soo baxay aynu baahinay Axaddii ayaa soo doonanaya kaadharhka. Marti sharaf ma jirto, waa inta golaha dhexe ee kusoo baxday liiskaa inay yimaadaan oo ay waktiga dhowraan. Ilaa caawa waa la qaadanayaa, ilaa kaarhka ugu dambeeya waanu joogaynaa xarunta caawa. Berri wuxuu inoo bilaabmayaa shirku 8:30-ka. Waxaan rajaynayaa in sidii hore aa uga soo qaybgeli jirteen ee waktiga u ilaalin jirteen aa u ilaalin doontaan.
Furitaanka iyo qabsoomidda shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa imanaya xilli dhowaantan ahayd shirweynihii afraad ee xisbigaasi, kaa oo ay kasoo baxeen xubnaha golaha dhexe oo iyaguna iska dhex dooran doona gudoomiyaha xigeenka iyo xogayaha golahaasi dhexe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.